Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waa mahadsan tahay masaajidkum inoo salaamaya dhamaanka maqlaysa. Aad iyo aad baan ugu xunnahay waxyaabaha oo ka socda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel dadka qaraabada ee ahalka ee wada dhashay, in abtiyiin ede iyo in adeer ah iyo in aaba in hooyo, oo maanta wax kasta oo dadku ku midaysan yahay, haddii ahaa laheeda diin iyo haddii dirsnimo ahaa laheed, haddii dhalasho ahaa laheeday, ku midaysan oo riximka ah, waxyaabaha oo shaydaanku uu dhex dhigay aad baan uga xunnahay. Dadkuna kulligiisu ma xumo, akhyaar badan ay leeyihiin oo juhdi badana culimadu gelisay oo akhyaartu gelisay oo dhaqanku gelisay. Meesha waad ogtahay waxaa intaas wax badan ku bixiyey madaxweynihii hore dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo imaamkii iyo ogaaskii Wasi Maxamuud iyo martay aho Imaam Daahir, intuba way ku bixiyeen. Akhyaartii oo Calijeesta hogaaminaya ku bixiyey. Markii laba colaadida reeday, laba qolo ugu weyneed oo markaas socotay ay istaajisay, ay dadaaleen oo Alla joojiyey, ayaa dhinaca kale aaggan looga furay. Waxaanan aaminsanahay anigu Sheekh Suumugaan, waxaan aaminsanahay gacan saddexaadaa ku jirta. Gacanta ku jirtana waa gacanta oo maaragtay nimanka kan dalka nabadgelyada u diidan oo doonayaan in oo ayagoo lagu mashquulo oo dadka ay isku mashquuliyaan oo fursad ay ka dhigtaan dadka khilaafkiisa dhexdiisa. Dad noocaas ku shaqaynaya ayaa dadkan hurinaya. Inta dhimantana waa ka tacsiyahaynaa. Ilaahay shahaadadooda ha u aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, meel khayr Allaha geeyo. Gacan kaga darna dishay kuwa dilane waa maalin maalmaha kamid a ayay hortugi doonaa cadaaladda Ilaahay hortiisana laga dhuumama doono, midda kalena lagama dhuumo karo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta arrintaas faraha kula jirta oo ay faraheeru aysan ahayn fara wanaag iyo heshiisiin ayna ahayn inay kala baxdo. Cid kasta waxaa kaloo la yaab leh qof kas cad loo dilay ee nin muslim ah, aan aaminsannahay in qofkaas kas cadka loo dilay ahlu tawxiidka ah khayr badan aan u aaminsannahay oo Ilaah agtiisa aan uga rajaynayno, qofkii dilana dhaalim uu yahay oo Ilahay sida Qur-aankiisa uu ku leeyahay ruux mu'mina kas cad qofki u dila wuxuu leeyahay maalmintiisa waa jahanamo, asoo ku waaraaya oo kulana waaraaya cadaab Ilaahay iyo lacnada Ilaahay iyo cadaab aliima kabacdi uu cadaab uu leeyahay. Oo nin noocaas ah oo qofkii qof muslimba ka socda qof u dila dadka dhan soo wada dila ay lamid tahay oo lacnada Ilaahay helaya, qofkii noocaas ahaay oy aheeday maxkamad in la geeyo, oy aheeday inuu qabiil noqdo ama dad uu noqdo, wax la yaab la waaye. Marka qofkaas cad loo dilay, ninkii dilana dembigaas uu leeyahay, inaad tiraahdo anagaa naarti ninkaas naarta u waajibtaa, anigana masayriga hayaa, asaa naar kala doonaha, asaa wax dilaa, inaad tiraahdo oo walaalkeeyo janno ku jira usoo aaraasaa anuu naar aada, caqli xumo ka weyn oo dalka iyo dadka taalama jirto. Dadka dhahaya walxaan aaraa dhahaya ee aaraan jirinaha dhahaya, waxaanu leenahay ogaadha qofka la dilo walaalka amba waalidka amba qaraabada marximkaaga ah kii dilay in la qisaaso oo sharciga la horgeeyo, maxkamad la horgeeyaa diintu qabtaa, ee ma qabto inaad u aarto. Haddaad qof kaloo biri oon dibkii geysan soo dishane, kii wax diloo kalaa lamidna qahaysaa. Waxaana lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahay iyo goodigaas weyninka badanne ayaana qodaada kala kulmaysaa. Dadka markaa haddii dad islaam ay dhexdooda sidiisaba inay isdilaan uma banaana. Waxaanu leenahay marka dadka guryaha gubaayo oo muslimiinta hoygooda kicina barakicinayayo, dadka maxuu ahaay ku faanaya oo soo duubayayo, kuwa dilaaya iyo kuwa aaraya, kulligood waxaa ku sugan tihiin khataa ku jirtiin, cara Ilaahayaa ku dhex jirtiin, lacnadaa ku dhex jirtiin. Joogaan leenahay, gacmahaan ka qabahaynaa, Alla u tooba keenaan leenahay. Mehera wixii hore u dhacana waa ka dignay, haddana waa idin digaynaa. Ilaahay naartiisa oo wax u adadkaysan kara aysan jirin oo bini aadanka ma ogiy iyo dhagax ma ogi, dhagxaanta ma ogi, wax kale aan kuuraynin, ha u bareerina lacnada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka joogaanu leenahay. Dadka akhyaarta ah ee aan ognahay in dad fidnawadayaal ah ee ka xoog badiyeen, waxaan leenahay xaquusanina, xooggiina isu geeya, gacmaha ka qabta, dadaala. Kuwa waxa layhaayaba juhdigooda iyo dadaalka ay ku halayska ku wadaan ka gaabi maayaane, Yaan laga noogin islaaxinta iyo dib u heshiisiinta iyo orodka iyo caqli celinta, yaan laga noogin aan leenahay, waana la guulaysaa insha Allah mawlaana. Dowladdan waxaan ka rajahaynaa in la hirgeliyo baaqii amase bayaankii Cadala la yidhaahdo, oo qofkii qof dilay in la dilo aanu soo saxiixinay, oo qofkii qofka tuuga inuuna qabiil ahayn, oo qofka burcadka iyo qofka qof qaatila la yidhaha, uu madaxweynuhu qofka qof dila qaatila la yidhaha, ninka jidka isbaarada dhigtana burcadaa la yidhaha, qabiilna maahayn, qaraabana maahayn. Intaasaan isku waafaqsannahay, waa xukuman yihiin, waa saxiixan yihiin. Dhaqanka oo imaamka iyo ugaaska iyo boqorka u sareeyaana saxiixay, culummadaa saxiixday, maamul goboleedka madaxweynaha Hirshabeellaa saxiixay, madaxweynaha Soomaaliya hortiisa lagu saxiixay, saraakiishaa saxiixday, beelaha laga saxiixay. Arrintaas in la fuliyaa xalku ku jira, waana in la fuliyaa. Waxaan codsanaynaa in dowladdu khayr dadaalka ay wado ku darto dadkaas, sida dib u heshiisiinta juhdiga loogu bixinayana in cadaaladda lagu bixiyo, qofkii qof dila lasoo qabto, qofkii isbaaradiisa lasoo qabto, sharciga la marsiiyo. Taasaan dowladdana ka rajayhaynaa, kana codsahaynaa, oon horena uga codsanay, kana sugaynaa.
Waaya, dadkaas dhibaatooyinka ugu badan ay isgaarsiinayaan waxay iska beegsanayaan birmageedyada sida caruurta iyo haweenka. Culimadiinu weli ma isku day inaad ku baxdaan dadkaasi oo aad nabad kala dhex dhigtaan?
Waa isku daynay, khiyaaraan dirnay, kharashaan ku bixinay, waqtigaan ku bixinay, kamaba nasana, cawee maalin baan kusu wadnaa. Laakiin wuxuu yiri nin shaacira, wuxuu yiri: idaa alfu baanin khalfahum haadimun kafaa, fakayfa bibaanin khalfahu alfu haadimin. Haddii 1000 wax dhisaysa hal nin oo wax dumina uu ka dambeeyo, saaka kunkay derbiga 1000 nin dhisa, hal nin baa dumin kara. Ee ka waran haddii kumu duminaysa halna wax dhisaayo? Marka dadka wax nabadda raba ee nabadda xuduudiga ku bixinaa aada u yar, dadka oo maaragtay maangaabka ah ee la isticmaalana waa badan yihiin. Kuwa oo isticmaalayana waa kuwa oo aan garanaynin aakhiradooda iyo adduunyadoodu wax uga halaabaya ee saacadaas calooshooda lafa ah oo la cayaar ah oo waxa loosoo tuuraayo oo fidada kukala leeyahay kaliya u muuqato. Marka waxa waaye, laakiin ma ka noogoyno aba sakiir iyo ciroole iyo culumo iyo haween iyo dhalinyaro iyo madowga, dhiigooda naftooda hudur ma ahin, waa muxtaram, waa lawada in la wada ilaaliyaa. Waana ka digna, waana ka digaynaa qofka muuminka naftiisa in dhibaato loo geysta, imaankiisa, cirligiisa, sharafkiisa. Umahad celinaya madaxweyne Sheekh Shariif, u mahad celinaya ugaaska iyo imaamka iyo dhaqanka iyo guddiga calijeerta madaxda uu yahay, u mahad celinaya dhaqanka aan kala kaca lahayn ee beelaha walaalaha laftooda akhyaartooda oo u taagan nabadda. Waxaan leeyahay kulligiina yaysan inka adkaani kuwa oo shabaabku soo direen, xooggiina mideeya, juhdigiina mideeya. Haddaan culummada nahna safka horaan ka nahay, arrintaasna aan u wada midoowno. Nin heer hebel iyo heer hebel ma jiraane, dadku waa dadka kulligood, waa ilma adeer, waa qaraabo, waa ahl, waa deegaan, waa diris, waa muslim. Waxa fidada ku wadana waa khawaarijta, waa ina khawaarijta la iska qabtaa, danta ay leeyihiin in agaga laga soo baxo. Marka intaas waa kulligood, ma ahin heer hebelaa wax waday, heer hebela wada ma ahin. Inta fidada wada shaydaan ay u adeegayaan, khawaarij u adeegayaan, waanu naqaan. Waxaanu leenahay marka baaqiygu waxaa waaye kuwa qalbiga laga xadaayo oo walaalkaas soo dila leeyahow, Ilaahay ka baq. Akhyaartuna kulli ha kacdo, intii dhiigla ha kacdo, juudiga horu socdana hala lamulaabo. Meeshii la rabay in loo gudbo, markii la rabay in loo gudbo, walaalo hore isu dilay oo deegaanka inta qaybtid dhexa la dhameeyey ayaa oo wax yar ay ka dhinaayeen 99% ka badan la dhameeyey, si aantaa loogu gudbinaa aagan cusub la furay. Ujeedadana waanu helnaa, waa in dadka oo Jalaalaq ilaa Sabuul inta udhexaysa dhufeyska uga jiro oo cadowga difaacaya inay kasoo baxaan oo almashquuliyaa la rabaa. Marka waxaanu leenahay waan ognahay cidda waxaa waday, sidaan 100% u aaminsannahay, waa si dadku ahalka uga si celin, waana walaal, waan heshii karaane. Gacan saddexaad oo khawaarijta ha ku jirta, gacantaas waa inaan iska wada qabanaa.
Waana u mahadcelinaya madaxweynaha Xasan Sheekh oo horan guud ugu bixiyey iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Haddana waa in dadaalka lasii lamuulaa waxaan leeyahay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.